Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wafdi hogaaminayo ayaa galabta waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana wafdiga soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa waxa uu ka qayb galayaa shirka golaha wadatashiga qaran ee 5-ta bisha May ka furmaya magaalada Muqdisho, waxaana ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ka dambeysay booqashadii uu Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul ugu aqoonsatay SSC. Hogaamiye Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in booqashadiisa iyo ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran inay ka dhigan tahay in dad matalaya gobollada waqooyi inay ka qayb galaan shirka golaha wadatashiga, oo uu sheegay inaysan hore uga qaybgeli jirin, taasi uu sheegay inay muujinayso sida shacbiga Soomaaliyeed ugu heelan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa diiday inay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sarkaal u hadlay maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan ka qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaran ee 5-ta bishan May ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay inay ka soo horjeedaan wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee uu muranka ka taagan yahay. Sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiriirkooda u xumaaday kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu sheegay inuu ku guulaystay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsaneen. Shirka golaha wadatashiga qaran ee 5-ta bisha May ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hase yeeshee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qaybgeli doonin, taasna waa mid markaasi aan wax micno ah u yeeleyn shirka, iyadoo markaasi shirkaasi uu noqonayo mid aan loo dhammayn. Waxaana shirka haatan u furmaya maamulada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka iyo amniga.